Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay hay-adaha khuseeya saadaasha hawada iyo cimilada ay ka digayeen roobab xoog leh oo kusoo wajahan deegaanada Puntland, gaar ahaan bilaha bisha 10aad iyo weliba bisha 12aad, oo ay sheegeen in khatar aada u wajahan ay kusoo wajahan tahay deegaanada Soomaalida, ayaa waxaa Puntland goboladeeda ka curtay roobka dayrta, kaasi oo ahaa roobabka sida weyn looga digayey. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland, Garowe iyo weliba magaalooyinka kale qaybtood, ayaa ilaa iyo xalay iyo maalmihii lasoo dhaafayba ay roobabkaasi ka daayeen, inkastoo aanay wax dhibaataa markaasi aanay keenin. Sidoo kale hay-adaha Puntland u khuseeya dhinaca cimilada ayaa iyaguna waxa ay digniin isdaba joog ah ay u dirayaan shacabka deegaanada Puntland, iyaga oo markaasi uga degaya roobabkaasi la saadaaliyey ee la sheegay inay khasaare iyo duufaano xoogag ay wataan, islamarkaasina ay kusoo wajahan yihiin deegaanada dalka. Ma aha markii ugu horreysay ee saadaal noocaas oo kale ah ay hay-adahani sameeyaan islamarkaasina ay ka degaan, walow aan inta badan la arag, haddana mararka qaarkood waxaa dhacdaa in dhibaatooyin ay sababaan. Sidoo kale waxa ay saameyn xooga leh ay ku yeeshaan dadka xeebaha degan oo digniinta aadka ay ku socoto, iyo weliba sidoo kale dadka degan meelaha togaga ah ee daadadku ay ugu soo galaan. Roobabkan ayaa si weyn looga digayaa inay ka duwan yihiin roobabkii hore, islamarkaasina ay wataan duufaano iyo weliba daadad xoogle ay keeni karaan, islamarkaasina ay khatar ku yihiin shacabka deegaanada baadiyaha degan iyo kuwa xeebaha degan oo markaasi ay dhibaato u keeni karaan. Dhowr goor oo hore ayaa deegaanada Puntland ay ka dhacday duufaano laga digay, kuwaasi oo khasaare kala duwan u keenay dadka shacabka, gaar ahaan kuwa xeebaha degan iyo weliba dadka togaga degan. Magaalooyinkii uu khasaaraha badan u keenay waxaa ka mid ahayd magaalada Qardho, oo daadadka xilliyada roobka soo rogmadaa ay dhammaanba saameyn xoog leh u geysteen ganacsatada iyo shacabka magaalada Qardho, islamarkaasina loo gurmaday kadib markii khasaare ay u geysteen. Arrintaasi ayay hay-adaha kala duwan ee arrimahaasi khuseeya ay si weyn uga digayaan xilli dayrtu ay markaasi ka bilaabatay deegaanada dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka, iyadoo deegaanada Puntland maalmihii u dambeeyey ay roobab ka da'ayeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.